Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkii arrimaha bulshada iyo ganacsiga oo sabti walba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan Raadiyo Soomaali Weyne, dhanka website-ka, Facebooka iyo mowjadda FM-ka 88 ee nawaaxiga magaaladan Göteborg. Barnaamijkeenan maanta gebi ahaantiisba waxaa marti ku ah Yuusuf Cabdo oo ah socionom, sidoo kalena oo ah dhanka maamulka iyo maareynta yaqaan. Yuusuf, waxaan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka arrimaha bulshada iyo ganacsiga ee Raadiyaha Soomaali Weyn.
Waa dhowahay walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf, dhanka maamulka iyo socionomkaba maxay ahaato nin yaqaan ayaa tahay. Inta barnaamijkeenan maanta inta badan waxaan uga hadli doonaa ganacsiga magaaladani Göteborg ama dhammaanba dalkani Sweden, sida Soomaalida ay ku yihiin aan kaa wareysan doonaa. Intaan sii gudagelin, profilekaaga maxaa intaas ku sii dareysaa? Waa qof noocee ah Yuusuf Cabdo?
Magaalo la yiraahdo Örebro oo ku taala koonfurta Sweden. Marka hore waxaan ku jiray siyaasadda iyo howlahaasaan ku jiray runtii, laakiin markan dambe waxaan usoo jeestay, waxaanan ahaa nin shaqaale ah oo arrimaha bulshada bartay, muddo dheerna ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Laakiin muddo dheer kadib ayaan waxaan goostay in aan intaan aniga mushaar laysii lahaa in anigu mushaar aan siiyo, anigu aan shaqaysto. Marka sidaa baan aan runtii intaasaan kulley dhihi lahaa, halkaasaan deganahay. Marka muddo dheerna waan ku jiray maaragtay arrimaha maaragtay siyaasadda iyo maxay noqotaba arrimaha bulshadana weli waa ku dhex jiraaho oo marka arrintaan runtii muddo dheer hadda businesska wax badan kuma jirin, laakiin businesska waxaan wadaa ilaa laga soo bilaabo 2013-kii ayaan bilaabay, ilaa haddana businesskaasaan ku jira.
Aad iyo aad. Markaa eegto Yuusuf, dalkani Sweden inta badanna Soomaalida ganacsiga kama muuqato ama shirkadaha jiraan kama muuqdaan, inkastoo aan 100% aanan ka dhigaynin, laakiin sidii dalkan ay ugu badan yihiin dhanka ganacsiga uguma badno. Maxaa kalifaa is leedahay?
Wallahi runtii waxyaabo fara badan ayaa kalifi karaa is leeyahay, laakiin haddaan mid aan soo qaado, waddankani haddaad u fiirsatid Maraykanka iyo waqooyiga America iyo maaragtay Ingiriiska iyo xoogaa systemku waa ka sahlan yahay halkan, laakiin halkani systemku aad buu adag yahay. Waxaa loo baahan yahay maaragtay qofkii waxuusan shuruudaheeda aad u adag, inkastoo dad fara badan ay aad aga cabaadeen, shuruudahooda aad u adag. Laakiin haddaad sina u fiirsato, haddii dabcan sidoo kalena bangiyadii oo kalena Soomaalida lacag kama qaadan karaan oo maaragtay waxyaabo kale ka baqayaan dulsaarkii waxaas. Laakiin haddaad si u fiirsato runtii Soomaalidu hadday soo baraarugtay oo dad fara badan oo Soomaali ah oo isu tegtegey ayaa hadda wax furanaya. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay systemka waddanka oo xoogaa iska adag oo aadan adig keligaa aadan wax furan karin haddaadan haysanin group ama koox iskaashiga haddaysan ahayn. Soomaalidana markay timid kama imaan dhul dhisan oo sida wadamo kale Iiraan iyo dad beelo ka badan Carabta ka yimidaa jiro, oo hadda kuwa Suuriya ka yimid oo kale lacag bay wataan, xoolay wataan, dhulkoodii way kasoo carareen, xoolo iyagoo wata yimideen. Laakiin qofka Soomaaliga inta badan waxa waaye dhibaatooyin fara badan uu soo maray xagga dhaqaalaha. Waxaan leeyahay waa horta waa waxyaaba weyn oo na hortaagan. Talabaad, iskaashatadu way nagu yar tahay, iyada naftirkeeda waxa waaye waa wax na hortaagan, iyo bangiyadii oo runtii Soomaalidii way isku dayay Soomaalidu inay bangi furto, laakiin laguma guuleysan. Marka waxyaabahaasaan isleeyahay maaragtay inay xayirayaan Soomaalida.
Waa tahay. Haddii oo su-aashii kuusii bayaaniyo Yuusuf, waxaa dhahday systemka halkan ayaan saacideynin Soomaalida. Marka ma iyaga miyuu si qaas ah u saacideynin? Waxaa jiro dad kale oo iyaga la mid ah oo maxay ahayd Soomaaliya oo kale halkan qaxooti kusoo galay ama muddo ha degnaadaan ama dadkii gadaal ka yimidba ha noqdaane, oo beec mushtaro suubsaday ama dukaamankan xalaashoo kale hala yiraahdo ama shirkado kale suubsaday ayaa jiro. Marka dhanka bangiyadoo kale maxay ahayd Soomaaliya lacag kama qaadan kartaa tiri, ma waxay ka duwan yihiin bangiyada oo Maraykanka iyo Kanada Soomaalida halkaasay ka muuqdaan?
Wallahi horta runtii Soomaalida Canada iyo Ingiriiska iyo meelaha waxay sameeyaan anigu maanta toos uma sheegi karo, laakiin dadka Soomaalida kuma dhiiran karaan, si toos looguma dhiiran karaa bangiga, maadaama dulsaar iyo waxyaaba fara badan la saarayo oo dhibaato qofka ka cararayaan. Laakiin.
Arrinta taas horta marka bangigu taas waaye, saas la adligaya Soomaalidu rabtay inay bangi halkan, bangi islaami in la asaaso oo suuroobi weydo. Laakiin marka la yidhaahdo systemku waxa waaye habka canshuurta wax lagaa sugaya ma aha. Haddaad shirkad aasaasato, waxaa lagaa rabaa wax qiyaasa intay shirkadaada faa'iidadeeda waxay noqonayso. Canshuurtaasna waa mid joogta ahoo markaad aas-aastaba calashan wax bilaabanayo. Laakiin haddii qofku uu ku dhiirado intuu wax yar, dumar badan oo Soomaaliya samaysay, dukaamo furtay, waxyaabo furtay maanta, oo intay abaabuleen ay wax sameeyeen, ay ku dhaqaaqeen runtii, iyagoo qaar badan ay ku bilaabeen garab rarato. Laakiin waxaad moodaa maaragtay waxaa nagu yar ma laha. Soomaalidu waxay u baahan tahay runtii, waxa ugu weyn ay u baahan tahay, haddaba aniga hadda aan ku tala jiro oo barnaamijkan aan sameyn ah, maareynta maaragta, xagga maareynta in lala waa la samayn karaa shirkaddii, wixiina waa la maareyn karaa. Waayo number one, baahidii annaga baahidaan qabnay ayaaba nagu filan ba, dadka looma baahnan. Xagga ha noqoto dharka, ha noqoto xagga cuntada, si hadda sheegto dukaamada aa sheegto kale, erey bayba Soomaalidu ula baxeen, waxay yidhahdeen dukaanka carabka. Meel kasta dukaanka carabka laga furay. Waxaan tegey magaalo la yidhaahdo Sweden ku taalaan tegey, Vänersborg la yidhaahdo, hooyo Soomaaliyeed aan la kulmay. Waxay tiri xataa waxaa dhacday bay tiri xataa maaragtay in shalay dadkii yimid oo hadda Suuriya ka yimid ee qaxootiga ahaa ayaa dukaan caraba halkan ka furtay. Soomaalida meeshay joogto ka furtay hadda. Marka taas macnaha waxay kuu
Idinka ayaa haldoorkii ah, idinka ayaana maxay ahayd dadka dhiirin gelin kara. Soo lama dhihi karo dadkii waxay bartay in oo iyaga shirkad suubiyaan oo dadka ileen qof walbaba wuu shaqeeyaayo, iskaashata ma kufto, Soomaali sidaasay tidhaahdaa. Haddii dad badan wax isku darsadaan, wax way suubin karaan, sooma?
Aad iyo aad wayba sameeyeenba. Hadda dukaan waxaa jiray, hadda ma garanay in la xiray in kale, magaalo la yidhaha Linköping, iyadana koonfurta ku taalla, ay Soomaali intay isu tageen dukaan wanaagsan oo sharaf iyo ixtiraam leh, meediyaha dhowr jeer laga daayey, ay sameeyeen. Way isu tageen, way sameeyeen. Marka haddii la isu tago waa la samayn karaa. Weliba waxaa lagu samayn karaa baahida annaga aan qabno keliya ayaa la dabooli karaa. Waayo qof kastoo bini aadam intuu qabo ayaa anigana qabaa, aadna qabta.
Aad iyo aad. Marka su-aasha xigta waxay noqonaysaa, Yuusuf, haddaa eegto waxyaabaad waxaa jiro aadan bangi u baahan karin oo ganacsi la suubin karo. Sidoo kale guryaha waayeelada lagu hayo, caruurta laga soo qaaday waalidiintoo kale u baahan un guryo in la ijaaro, iyo sidoo kalena shirkado ayaa jiro, taksiyada shirkada in la suubiyo, iyo sidoo kale in maxay ahaato shirkado turjumaano, maadaama adiga xitaa shahaadadii sare ee turjumaanka aa haysatid, xitaa Soomaalidii meel loo soo maro oo warkii loo soo gudbiyey ma lahan. Sidoo kalena waxaa wax badan oo la suubin kara waxaa ka mid ah oo kale in maxay ahaato waa ilmaha la soo qaatay. Marka intaasoo idil ma waxay u baahan yihiin bangi lacag in laga qaato? Miyaanan ahayn wax u baahan dad isku tegayo aqoontaas leh?
Horta runtii waa su-aal muhiim ah, aadna u dheer, laakiin waxaan isku dayayaa bal inaan xoogaa kala dhiraan dhiriyo. Marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale ilmaha meelaha la geeya, runtii ilmaha waxaa la geeyaa qoys baa loo geeyaa, laakiin haddii shirkad ahaan aan u fiirino, waxaa loo geyn karaa meelo la yidhaahda HVB hem, hem för vård av barn. Marka HVB hemtu waa meel guri la geeyey waaye oo dad qualified oo dad macnaha aqoon leh ay joogaan oo ilmihii qaabilaya. Waa la samayn karaa, waa run, waa ra'yi fiican. Iyaduna taas marka loo soo qaado investment ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad guri ijaartid, waxay u baahan tahay shaqaale inaad diyaarsatid, waxay u baahan tahay ogolaansho. Horta taas waa meel, taas waa xoogaa.
Laakiin dad badan waa la heli karaa, soo ma ahan, oo cilmigii Sida waayeelada sida loo haayo ama isteeda shirkad isteeda oo tirtirada ha noqdaan, intaas dhan dad badan waa laga heli karaa, soo ma?
Waa la heli karaa. Waa fahmay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu kala dhiraandhiriyo inay wax iskaga kala darsamin. Arrinta horta ilmaha la qaaday waa gooni, taas waa taan kuu sheegay, waxay rabaa dad aqoon leh meeshii furteen, taas waa gooni, investment u baahan tahay. Marka la leeyahay nadaafadoo kale waxa waaye waxyaaba hadda aan rabno inaan ummaddii ka kaalmayno. Nadaafadda waxa waaye waa la samayn karaa, waayo waxay ka investment ama wax qarashka la gelinayo ma badna. Teeda kale, walaalkayow, waddankan waxaa jira xafiis la yidhahdo xafiiska shaqada. Xafiiska shaqada wuxuu isku dayaa xataa qofka hadduu muddo dheer shaqalaan ahaa in 6 bilood la siiyo, mushaarkiisa la siiyo, shirkadna uu saa ku aas-aasto oo la garab galo. Marka fursaduhu way jiraan, laakiin waa runtaasaa sheegtay, annaga waxaa naga maqan maaraynta. Anigu runtii marka hore arrimaha bulshada iyo waxaas keliya aan barteen xoogga saaray, laakiin maaraynta waxaan u bartay wax kale ma ahayn. Waxaan ogaaday Soomaalidii baahi weyn inay u jirtaba habkii wixii loo maarayn lahaa. Marka dadkii activeka way jiraan, laakiin hab ma jiraan. Marka kolley waa la soo xiriiri doonaa.
Habkaasaa raadiyahan iyo kulley Soomaali Weyn boga waan ka dayn doonaa in aan dadka aan siino in maaraynta loo sameeyo, aan annaga aan u samayno inaan ku kaalmayno in shirkadihii iyo barnaamijkiisii lagu aasaasay. Marka arrinta horta waa iska taas, laakiin waxaad moodaa, maaragtay, marka la yidhahda dadka waayeelka, haynta waayeelka way kala baxdaa, aad bay u kala baxdaa. Waayeelka waxaa jira kuwa hemtjänst la yidhahdo, guryaha loogu tago, lasoo duro cirbadaha iyo daawada waxay u baahan yihiin. Runtii taas waxay u baahan tahay, saa hore kugu sheegoo kale, iyadana waa sidii carruurtii lahaynay, ogolaanshay u baahan tahay. Qofku waa inuu ogolaansho haystaa. Ogolaanshahaasna waa wax la codsan karo, qofkii raba inuu furto laga caawini karo, la codsan karo oo lasoo ogolaanayo oo shuruudaheeda iyo kale loo sheegi karo, qofku waa asaasan karaa. Runtii iyadana ma aad uma qarash badna, laakiin qarash way u baahnaanaysaa, maadaama hadhow lagaaga baahnaan doono baabuur iyo maaragtay waxaad meelaha ku samayso. Marka tan ahna elderomsorg marka la yidhahdo, hadda meel dadka muslimiinta ee waayeelkaahi guri la iskugu geeya lama hayo hadda maanta. Waxay samaysteen ayuunbaa la hayaa. Marka way jiraan shirkado furtay, dad furtay way jiraan, laakiin ma hayno meel muslimiinka waayeelka meel la iskugu geey ma hayno. Dadka kale unbaa lagu dhex daraa, shirkado furtay baa saas. Marka taasoo kale way u baahan tahay iskaashata in la sameeyo, guri la sameeyo dadka waayeelka lagu hayo. Waxaa jira activitydyo la sameeyaa jira oo dadka waayeelka loo sameeyo oo kale, hawlo marka loo qabta dadka si ay u dhaqdhaqaaqaan oo kalaa jiro, iyagana oo kale waa la furan karaa. Marka waxaa fiican runtii mar aan macnaha hadda barnaamijkan wadno, waxaan soo jeedin doonaa fursadaha ganacsi ee jira. Kadibna waxaan samayn doonaa xataa inaan dadka ku saacidno inuu qofkii shirkad furto laga kaalmeeyo A to Z, calashan bilowga ilaa dhammaadka wixii laga rabay qofkii ka bixi kara markaasi hawshaas uu galo, wixii uu u baahan yahayna markaas laga kaalmeeyo.
Aad iyo aad. Marka hadda su-aasheeda u dambeysa yaanan oran, mid kale ayaa ii xigi karto. Maanta qofka raba in uu ganacsi suubiyo oo Soomaaliga ah, maanta tala maxaa siin lahayd?
Horta Ilaah baa og horta qof walba wuxuu helaya calafkiisa wax qof Ilaahay, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida inaanan laga cabsan inuu qofku shirkad aas aasto, uu barnaamij samaysto. Waxaan tala siin lahaa horta marka horeyso inuu taladiisa Ilaaha saarto. Talabaad waxaan dhihi lahaa intaydaan waxba aas aasan oodan qorshe samaynin, waxba samaynin, iyagu waxay yidhaahdaan, maaragtay, barnaamij waxaa jira la yidhahdo, maaragtay, business plan. Business plan waxa waaye waa qorshaha shirkadaada, waxaad adigu rabti inaad samayso. Horta runtii marka horeba business planku wuxuu ka yimid militarigii Maraykanka ayaa isticmaali jiray. Waa qorshe ah macnaha maxaan samaynayaa, sideen u samaynayaa, goormaan samaynayaa, xaggeen ka samaynayaa, waxyaabo su'aalo fara badan baa la rabaa qofki inuu isweydiiyo uu sameeyo. Soomaaliduna runtii way furfuran yihiin, Soomaalidu maskaxdooda aad bay u furan tahay, laakiin waxay u baahan tahay qofki inuu intuu fadhiisto. Weliba aad bayna u fiican tahay inay dadku laba noqdaan, ugu yaraan laba, saddex, afar inay dad noqdaan, la wada tashto, la yidhaahdo waxaas baa loo, marka wixii loo baahan yahay haddii laga wada fadhiisto, laga tashto waxyaabana. Marka waxyaabana waxaa jirta waxyaaba qofka laga rabo waayo, waxyaabana waa waxyaaba aad u baahan tahay oo aqoon ah oo u baahan tahay dad kale inay kaa caawiyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii la isu tago in la qaban karo waxyaabahaasaan aaminsanahay. Marka adiga taladeeda waxay tahay qalin iyo buug qaado. Haddii qalin iyo buug aad wax ku qori karin, wax dhibaatay leedahay malaha. Cajalad qaado, telefoonkaaga ku duub cod sidaad u fikiraysa.
Aad aad. Marka nus daqiiqo su-aasheedan u dambeysa kusoo jawaab. Waxaa aragtaa in marka loo soo turjumayo Soomaalida waxyaabaha xog muhiim ah in loogu soo qoro af Soomaali daciif ah ama xoogaa liita. Marka maadaama adiga khabiir tahay dhanka turjumidda dalkana, shahaado culus ah ka haysatid, shirkadna laheyd, marka maxaa kalifay?
Maya, horta waxaa umalaynayaa waxaa ka hadlaysay tarjumid maahane, waxa waaye marka waraaqadaha la fasirayo, maarata, af Suudishka loo bedelaya af Soomaali, dadka qoraahi runtii shirkaduhu waxay laga yaabaa dadka doortay inay doorteen dad aanan haysan shuruuca, waxba aan haysan ay doorteen iyagoo ka fikiraya dhaqaalaha. Waayo marka ereygiibaa haddaan anagu fasirayn oo kale, aan ereygii baa lacag lagu qaataa. Marka waxaa laga yaabaa anigu inaan ka qaalisanahay dad raqiisan ay helaan dadka ay wax u sameeyaan. Marka dhibaatada intaasaan u malaynaya inay sababteedu tahay. Raalli ah.
Waa kuu mahad celinayaa, Cabdo.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan walaalkay, garabkiina laa galo.
Waa tahay barnaamijkeenii arrimaha bulshada iyo ganacsiga oo Yuusuf Cabdow oo ah khabiir dhanka arrimaha bulshada socionomka ah iyo maamulka iyo maareynta. Mar kale iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Loo sacabtuye sow idaacadiyo TV-ga.